Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin xukuumadda Somaliland oo ka qaaday ilaaladii madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiya oo ka hadlay arrintaasi, farriinna u diray shacabka Somaliland. Kadib markii xukunka ay la wareegtay dowladda xisbiga Waddani, waxaa dalka ku soo gurya noqday saraakiil sarsare oo hore uga goostay Somaliland, kuwaasoo dowladda Soomaaliya xilal ka qabtay kana haya ilaa hadda. Qaarkood ayaa xil loo magacaabay, qaar kalena waxaa la rajaynaya in madaxweyne Ciro uu xilal sarsare u magacaabo dhowaan. Saraakiishaasi kuwa ay yihiin arrintaasi warbixin ayaan idinka haynaa. Dagaal qaraadh oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ka socda magaalada Baardheere. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo fariin u diray shacabka Tigrayga. Baarlamaanka Turkiga oo sanad ku kordhiyey howlgallada ciidamada Turkiga ee gacanka Berbera iyo Soomaaliya. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xisbiga Kulmiya ayaa xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland ay shalay galab ka qaaday dhammaan ciidamadii ilaalada ee ka hayay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo dib loogu celiyey xeryahooda. Xisbiga Kulmiya ayaa tallaabada ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga iyo dastuurka Somaliland, maadaama uu dhigayo in madaxweynayaashii hore ay xaq u leeyihiin ilaalo rasmiya oo dowladda ah. Kulmiya waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay haatan mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta madaxweynihii hore, isagoo xisbigu uga digay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay si qaldan u wajahdo arrintan. Tallaabadan ayaa horseedi karta in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu samaysto ilaalo gaar ah, maadaama ay jirto baahi amni. Intii uu xilka hayay madaxweyne Biixi wuxuu si adag u difaacay qarnimada Somaliland, isaga oo khilaaf xoogan la galay wadamo badan oo Somaliland cadow ku ah. Saasi darteed waxay taageerayaasha u arkaan in laga takooray xuquuqda uu sharcigu siiyey. Xukuumadda Ciro ayaa cadaadis xoogan kala kulmaysa falcelinta arrintan, maadaama ay jirto in madaxweynayaashii hore ee Somaliland ay haystaan ilaaladii sharcigu siiyey. Tusaale ahaan, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Saylici ayaa weli haysta ciidamo ilaalin jiray xitaa in ka badan intii sharciga uu xaqa u lahaa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin weli wuxuu haystaa ilaalo dowladeed, halka guriga Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo weli ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Shacabka taageersan Muuse Biixi ayaa si weyn uga cadhooday arrintan, iyagoo sugaya in xukuumadda Ciro ay caddayso sababta rasmiga ah ee ka dambaysa go'aankan. Waxaa la filayaa in arrintani ay dhaliso hadalhayn siyaasadeed iyo su'aalo ka iman kara xukuumadda, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan sababta madaxweynayaashii hore qaar looga reebay ciidamadii ilaalada ahaa, halkaa midkoodna laga qaaday. Tan iyo intii uu xukunka la wareegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland waxa ay la kulantay eedeymo la xidhiidha inay noqotay meel furan oo cadowga Somaliland ku soo laaban karo iyadoo aan wax shuruud ah la marin. Maxamuud Jaamac Xuuto, guddoomiyihii hore ee ururka saxaafadda Somaliland ahna guddoomiyaha wargeyska Waaheen, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ku sheegay in dad hore uga cararay Somaliland ay haatan si xor ah ugu soo laabanayaan Somaliland, iyagoo aan ka tanaasulin mowqifyadii ay hore ee ka aaminsanaayeen. Mid ka mid ah dadka la sheegayo inuu dib ugu soo laabtay Somaliland waa gaashaanla dhexe Axmed Ciise Axmed oo hore uga tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland, balse markii dambe u goostay Soomaaliya, halkaasi oo xilal kala duwan ka qabtay. Sida wararka qaar sheegayaan, Axmed Ciise waxaa laga yaabaa in loo magacaabo xil muhiima oo ka mid ah laamaha amniga Somaliland. Dhanka kale, dowladda madaxweyne Ciro hore waxa ay xil sare ugu dhiibtay sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo la sheegay inuu la shaqeeyo hay-adda Africom ee Maraykanka. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan sababta saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-ada shisheeye ee loogu dhiibay xilal muhiim oo dhanka amniga. Dhanka kale, taliya ku-xigeenka sirdoonka Somaliland ee uu dhowaan Ciro magacaabay waxaa la sheegay xiriir la leeyahay sirdoonka Soomaaliya oo uu la shaqeeyo. Sida uu Maxamuud Jaamac Xuuta sheegay, Axmed Ciise waxa uu markii hore uga goostay Somaliland kadib markii uu la kulmay duruuf adag, iyadoo saaxiibadiis ay ka soo wada qalinjebiyeen kuliyadda ciidanka Itoobiya ay iyaguba la mid ahaayeen dhanka duruufta. Taliyaha cusub ee ciidanka qaranka Somaliland oo isna loo magacaabay dhowaan ayaa la sheegay inuu la jaal lahaa Axmed Ciise Axmed. Arrintan ayaa dhalisay dood ah miyay Somaliland waddo u furtay dadkii hore uga baxay oo aan wax tanaasula samayn, iyo muxuu yahay qorshaha xukuumadda Ciro ee ku aadan saraakiisha dib ugu soo laabanaysa dalka.
Waxaa la sugayaa mowqifka xukuumadda Somaliland iyo sida ay uga jawaabi doonto eedeymaha la xidhiidha inuu dalku noqdo waddo xalaaq ah oo aan lahayn xayndaab amni. Wararkan ka imanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal xooggan oo ka qarxay halkaa gudaha magaalada oo shacabka ay ku waabariisteen daryanka rasaasta xooggan, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay ciidamo shalay la wareegay xarunta Baardheere, kuwaas oo sheegay inay taageersan yihiin Jubbaland iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Dagaalkan ayaa si toosa uga socda xarunta maamulka Baardheere, waxaana la isku adeegsanayaa hubka culus. Waxaa jira khasaare nafeed oo kala soo gaadhay labada dhinac oo dagaalamaya iyo kuwa soo gaadhay dadka shacabka ah. Xaaladan jahwareera iyo dagaalkan ayaa dadka deegaanku sheegeen inay filayaan mar haddii maamulka taabacsan dowladda Soomaaliya ay iskaga baxeen shalay magaaladaas. Gobolka Gedo ayaa loolan adag waxa uu u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, hase yeeshee degmooyinka qaar oo ay dowladda gacanta ku hayso ayaa la doonayaa in laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa warqad rasmi ah u diray shacabka Tigreyga, gaar ahaan hogaamiyayaasha iyo aqoon-yahanka gobolka, isagoo aqoonsaday doorkii ay ka soo qaateen aasaaska difaaca Itoobiya. Doctor Abiy Axmed wuxuu xusay in adkeysiga wadaniyadda iyo kaalinta hogaamineed ee Tigreygu ku lahaa horumarka iyo maamulka dalka. Si kastaba ahaatee, wuxuu hogaamiyaasha iyo aqoon-yahanka Tigreyga ku dhiirigeliyey inay dib u eegaan saameynta dagaaladii hore, isagoo su'aal geliyey in colaadahaasi ay faa'iido u keeneen gobolka iyo dadkiisa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku booriyey bulshada Tigreyga inay saamiyaan xalka nabadeed iyo mustaqbalka gobolka oo ay ka fogaadaan dhibaatooyinka hor leh, islamarkaana ay helaan dariiq cusub oo nabad iyo horumar horseeda. Fariintan ayaa loo arkaa dadaal lagu doonayo in xal siyaasadeed looga gaadho xiisadda iyo colaadaha ka jira dalka Itoobiya. Golaha guud ee baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey soo jeedinta madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan oo ah in muddo sanad ah loogu kordhiyo howlgallada ciidamada Turkiga ee gacanka Berbera iyo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay wargeyska maxalliga ah, sida uu turjumay New Turkey Post, golaha loo dhan yahay ayaa ka shiray qaraar qabyo ah oo lagu kordhinayo howlgallada ciidamada Turkiga ee gacanka Berbera, badda Soomaaliya iyo badda Carabta muddo sanad ah. Qoraalka madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in askarta Turkiga ay u adeegeen qaabdhismeedka Qaramada Midoobay iyo NATO. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey doorka Turkiga ee sugidda amniga iyo maraakiibta xiriirka la leh Turkiga ee gobolka iyo la dagaalanka burcadda hubaysan iyo argagixisada badaha. Kadib khudbadihii wakiilada xisbiyada siyaasadda ee golaha loo dhan yahay ayaa cod loo qaaday soo jeedinta madaxweynaha, ugu dambeeyana loogu ogolaaday inuu muddo sanad ah loo kordhiyo. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigan idiin haynay intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.